Ilaahow maa kadkaduudnaada, Ilaahow mudaankayga lalmanaada, Ilaahow maa intaa la ekaada. Anaa isku jecel, adiga inaa igu jeclaatid muhiim maba ahane. Aniga maya, waa duqooday, maad guursatid? No walaal, haddaad duqoobo xataa maxaa ka aniga waxaa guursanaya kayda saxda ah markuu yimaado. Inta ka horeysana waa shaqaystaa, waa ladanahay, aabba ima biilo.
Wiiggii laba jeeroo keliyaanu kaadina. Idinku har iyo habeen baa gashaan suuli, laakiin annagu laba jeer oo wakhti yaroo go'ana ayaanu gallaa. Bilaa caleyk, sa ummad u nooshayna u noolaanina waan doonayna.
Kan waa ninka lagu amray in lacagta uu qaatay canug yar dilo, laakiin ka biyo diiday. Waa geesi, laakiin aakhiradiisa ayuu hagaajistay. Soo dhowo, marka hore magacaaga dhammaystiran.
Abubakar Xasan Shariif.
Waxaana iga dawadiin guurso, bal kaale maanta dhan guursaa, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor. Inta i xanuunay, inta iga qaaday, adile hadaalin walaal. Aniga hal maraan guursanaa, the right person aan guursanaa. Inta ka horeysamaa waa shaqaysanaa, horumaraa nafteeda gaarsiisanaa. Maalintii waqtigeyga imaadana waa dhimanaa, wax ka dhexeeya male. Ilaahigayga subxaana watacaala i abuurana waa u joogaa. Adduunkaa maxaa la ii keenay? Inaa cibaadaysto aa la ii keenay. Waana cibaadaysanaa, waana shaqaysanaa, that's it. Waa raaxaystaa. Maanta baahi aan nin u guursado maba lihiba, aan ilmo ahayn. Ilmo lee loo raadsadaa nin, run markii laga hadlo. Baahi kaloo maanta aan dhaho noloshaada wax dabaraa la adahaya, Samiixi guurso, noloshaada ha kuu dabaranin, maba lihiba. Haa, aabbahay anoo yaru iga koriyey, maantana anaa shaqaysto. Wax allaala waxaa maago waa gadan karaa, meel i xanuunaysa male. Marka da'deyda haddaan 50 jiro, haddaan 200 jiro, haddaan 600 jiro, maxaan iga gale? Ma dusheed iga saaran tahay? Ma beriisaa isiisaa? War yaa ilaa ma yaabteen guys? Waa yaabay, ma yaabteen? Haddaan xaflad yar tago, makeup la'aanaa tagaa, makeup la'aan anaa isku jecel, anaa jecel. Haddaan wejigayga ogahay inaa curious qabo oo le, "Oh my God, alla dadka amaa ka dhex muuqan weysaa, alla amaa wiswis kugu dhacaa, alla amaa dhabac amaa wax kugu yaalaa, ama ju ku gaaray, amaa faruuran tahay, ama indhala, amaa sitaa," haddaan leeyahay ama wejiga ku qalanya, makeup kiila kiila isa saari lahaa walaa.
35,900.
Kiila kiila makeup ma marsani. Wejigayga saas hadda dili dhaho, Samiixo dukaana la furaayo, kaala dhacdhadhac, anoo saana tagaa dhag dhag, because kalsooni 200 oo milyana u ahay, 200 oo milyana u ahay. Kalsoonida cuqdad ma qabi walaa. Wejigayga Ilaahay suuradayda siduu ii qurxiyey, sankayga, bishimahayga, indhahayga, sunyahayga, yaa wejigayga rabbigayga suu ii qurxiyey, saa ugu faraxsanay. Aroontiin qof bini aadan ugu faraxsan inuu jiro. Si qurux badan buu Ilaahay, qurux haddii la dhaho, wuu ugu farayareystay dhan walbo. Aqli haddii lagu igu farayareystay, hadal haddii la dhaho igu farayareystay, maskax, aqoon, intaba waa ii fadhidaa, alxamdulilah. Aqoon Soomaaliya iga dhigan number one, Allah subxaana number one. Ilaahay qof islaam iga dhigan, ma hadda iskale. Qof islaama adduunkan anoo gaala i keenin, anoo muslina i keenay baa ma hadda iskale. Number two, Ilaahay wuu iisii hagar baxay, qof Soomaaliya iga dhigay, Soomaali, gabar Soomaaliyada oo asturan oo shaqaysanayso Ilaahay iga dhigay. Number three, dad ma tuugsada walaal. Intaa qof waxa ma dhaho lacag isiiya, waa baahanay, kira iga bixi, wax ma awoodi ma dhaho walaal. Waa shaqaystaa, waa shaqaystaa. Ilaahay taana waa iga koriyey. Ilaahay subxaana qaadirka mahadda iskale. Gabar kastoo dhibanoo taas ku dhibanna Allah ka koriyo. Ma fahanteen? Dhib ma qabi. Marka dhibka idinkani haysto maxay tahay? Ma waxaa lagu dhahay da'deedaa lagugu daraa? 50 haddaan jiro iyo haddaan 60 jiro, maxaa kaa gala walaal? Iisha dhibta ku haysato adiga, culayska ay kugu tahay maxay tahay? Qof iga level sareeya, iga hooseeya ma rabi. Ani hoos ma rabi inaan fiiriyo. Levelka aan taaganahay qof taagan ama qof iga sarreeyo. Sarreeyo markaa lee, lacag bas ma aha. Guurku lacag ma aha walaal. Mustaqbalka ama guurka lacag keliya ma aha. Mustaqbal gabadha markay rabto waa inay gabadha heshaa qofkeedii. Guurso looma guursado. I don't want aniga berri inaan ilmo kala jaanjaana dhalo. Gabdhaha haysto ma rabi inaan ku dhaga hadlo.
Laakiin aniga nafteeda uma rabo, qof walba naftiisa waxbuu u rabaa. Hal ninaan guursanaa, hal maraan guursanaa aniga, the right person aan guursanaa. Waaba hadduu Ilaahay ii qoro waayaba adduunkan inaan ku guursado oo ilmo ku dhalo. Mabaan hadduu Ilaahay ii qoro, hadduu Ilaahay ii qorina dee balwaka haddaan buubo, haddaan cirka u dumiyo, maba guursan kari sooma. Hadduu Ilaahay ii qoro, uu Ilaahay ii qoro soo maaha, waxaan guursanaa the right person. I don't want inaan guursado dhaho waa la guursadaa, iska guurso. Hebla saasa ku tiri u guursan. Never walaal, maxaa u baahanahay maanta adduunka? Waxaa maago waan gadan karaa, waxaan maago oo maskaxdeeda kusoo dhacdo waa gadan karaa, waa awoodaa, sharafaa ku joogaa. Social media waa joogaa, dadkii social media lagu bilaabaa ahay. Gabdhihii ila bilaaba meeqaanay leeyihiin, iyagana waa shaqaystaan, maasha Allah. Sharafaa ku jooga, ciyaal suuqnimo kuma joogi, balwad kuma joogi, balaayo kuma joogi, qof qaab daran miihi. Anoo qaaqaawan ima aragtiin, anoo si ah ma aragtiin. Cawradeeda waan iga qarsaday, cawradeeda nibtanaayaa, cawradaada nagu hor wadaa, naga hor leexi ima lihidiin. Haye, waan shaqaystaa, social media waa fahmay. Markaan fahmana lacagaan ka sameeyaa, lacag walaal. Aabbahay macaan oo 20 jir oo maanta waxba u baahnayna usii shaqeeya, isna waa ii shaqeeya, anna waa u shaqeeyaa. Ilaahay waa ii nimceeyey dhan walba, Ilaahay wuu iga nimceeyey. Waalid haddii la Ilaahay wuu iga nimceeyey oo waxaan haystaa la taliyaal garbahayga saas u taagan oo haddaa wax yar igu dhaco dhahayo dhac. Haddaa maanta dhaho 500,000 oo doolara u baahanahay, halkaasaa liisoo dhigaa. Maxay u dhacda lima dhaha, iyo intee ka imaatay iyaa iyo see kuu siinaa. Dad ijecelaa haystaa. Nolol qurux haddii la dhaho, nolosha ugu qurux badneed gabar Soomaali ee ku noolaan karto, nolosha ugu qurux badneedaa ku noolahay. Fahanteen? Marka waxaana iga dawadiin guurso, bal kaale maanta dhan guursaa, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, inta i xanuunay, inta iga qaaday adile hadaalin walaal. Aniga hal maraan guursanaa, the right person aan guursanaa. Inta ka horeysamaa waa shaqaysanaa, horumaraa nafteeda gaarsiisanaa. Maalintii waqtigeyga imaadana waa dhimanaa, wax ka dhexeeya male. Ilaahaygayga subxaana watacaala i abuurana waa u joogaa. Adduunkaa maxaa la ii keenay? Inaa cibaadaysto aa la ii keenay. Waana cibaadaysanaa, waana shaqaysanaa, that's it. Waa raaxaystaa. Maanta baahi aan nin u guursado maba lihiba, aan ilmo ahayn. Ilmo le loo raadsadaa nin, run markii laga hadlo. Baahi kaloo maanta aan dhaho noloshaada wax dabaraa la adahaya, Samiixoy guurso, noloshaada ha kuu dabaranin, maba lihiba. Taa aabbahay anoo yaru iga koriyey, maantana anaa shaqaysto. Wax allaala waxaa maago waa gadan karaa, meel i xanuunaysa male. Marka da'deeda haddaan 50 jiro, haddaan 200 jiro, haddaan 600 jiro, maxaan iga galay? Ma dusheeda iga saaran tahay? Ma beriisaa isiisaa? War yaa ilaahay, war ma yaabteen guys? Waa yaabay, ma yaabteen? Haddaan xaflad yar tago, makeup la'aanaa tagaa. Makeup la'aan anaa isku jecel, anaa jecel. Haddaan wejigayga ogahay inaa curious qabo oo le, "Oh my God, alla dadka amaa ka dhex muuqan weysaa, alla amaa wiswis kugu dhacaa, alla amaa dhabac, amaa wax kugu yaalaa, ama ju ku gaaray, amaa faruuran tahay, ama indhala, amaa sitaa," haddaan leeyahay, ama wejiga ku qalanya, makeup kiila kiila isa saari lahaa walaa. Kiila kiila makeup ma marsani. Wejigayga saas hadda dili dhaho, "Samiixo, dukaana la furaayo, kaala dhacdhadhac," anoo saana tagaa dhag dhag, because kalsooni 200 oo milyana u ahay, 200 oo milyana u ahay. Kalsoonida cuqdad ma qabi walaa. Wejigayga Ilaahay suuradayda siduu ii qurxiyey, sankayga, bishimahayga, indhahayga, sunniyahayga, yaa wejigayga rabbigayga suu ii qurxiyey, saa ugu faraxsanay. I don't think qof bini aadan ugu faraxsan inuu jiro.
Kan waa ninka lagu amray in lacagta uu qaatay canug yar dilo, laakiin ka biyo diiday. Waa geesi, laakiin aakhiradiisa ayuu hagaajistay. Soo dhowo, marka hore magacaaga dhammaystiran.
Abubakar Xasan Shariif Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waana ku dhawaa.
Kiiskan waxaa lee sheegay inaad tahay qofkii ugu horreysay ee lala wadaagay oo la yiri wiilkaa yarkaa qaariji. Say wax u dhaceen?
Wallaahi Cabdicasiisow, habeen habeenada ka mid ah kuley wiilkan horta wuxuu noogu soo gaaray ushaada nimaa ka qaadan kartidaa loo dhiibtaa oo noogu soo gaaray si kalsooni ah oo noogu soo gaaray. Ilaan yarka oo na soo gaarsiiy wiilkan abtiga uu yahay gabadha oo dhashay wiilka.
Anigoo habeen habeenada ka mid ah isoo wacay, wuxuu dhahay gabadhaan abti u ahayaa beri kuu imaanayay, cunugaasay wadataa, gabadha ii hay, laakiin cunuga meel allaale meesha oo idinka markaas waqti xaadirkaas aa gey kartiin geeya.
Markaas wuxuu kuu sheegayaa gabadha canuga dhashay in walaashiis ay dhasho abti u yahay.
Walaashiisaa dhashi, abtiyo u yahay wiilka. Marka maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday haddaa hadda may aa dhahdeedaan dhahay dad kale manaxyaalo u gacan gali karaa cunuga.
Ninka $20 la siiyey ee rabay in arrinta dhan uu fuliyo waa adiga.
Ha, maya, malii siinin, laakiin 20 Ha, oo macnaha ma fahantay, laakiin waqti xaadirkaas xitaa masadkiisu ahayaa lacag oo wuxuu iisoo tuuray $4 ah oo macnaha inaan mooto ka dhigto saan macnaha cunuga markaan intaa meel ka geenayo oo kale.
Loo ballan qaaday.
Marka niideeda waxay kusoo dhacday cunuga haddaa hadda adiga aad diidid, dad manaxyaalaha Soomaaliya joogaan waa iska ogtahay, dadna way fiican yihiin. Marka gacantaada intuu cunugan ka bixi lahay, waayahay intaa dhahdeed cunugan horta ka qabo. Okay, iisoo diraan dhahay. 3 saac oo 5 dhiman oo kale habeenkii ahayd, iima soo dirin. Adiga subaxdii waaga saasoo ku baryay, 7 sac maalintii oo kale oo gabadhii iisoo diray. Laamigay joogtaa, gabadha u tagoo idhahay. Gabadha markaan u tagay aan arkay waa gabar 14 jir, 15 jir oo aad u yar. Markaasaan dhahay, maxaa kuu kalifiyaan dhahay adigoo hooy ah inaa cunugaaga oo macnaa si walba la yeel aa ku qanacsan tahay? Markaasay dhahday wixii waalidkeyga ee samee idhahan waa ku qanacsanaa inaan sameeyo. Kadib waan dhahay kabaran haddaan aniga ku nikaaxsado cunugaaga iska haysatid oo korsatid? Okay, waa rabaa ay idhahdeen. Sidii aan guriga ku keenay.
Oo ceebtan ku asturo.
Oo ceebtaan ku asturo. Sidii aan cunugii guriga ku keenay iyo habartiisii.
Si cunug loo badbaadiyo.
Ha, saddex abtiga markoo isoo wacay waxaan dhahay war cunugani Afgooyaan bakaridiyaan dhahay, maama Afgooy sii socotayaan u dhiibiyaan dhahay, ma fahanti? Gabadhana waa u sheegay, waxaan dhahay haddii lagu soo waco oo abtigaaga ku weydiiya Afgooy oo jiraadha cunuga. Adiga 3 maalin Afgooy Afgooy saan u dhihinay, habeenka afaraad waxay samaysay salaada subax markii laga baxay ilbaabkoo furan aa maamada kusoo kacday, cunugana oynayo. Haddii la fiiriya gabadhii maba joogto, cunugiiya meesha ugu tagtay. Annagana bini aadan aan nahay oo naag oo maanta oo cunugeeda ka tagtay birin wax walbay ku samayn kartaa. Abtigeedii aan wacna, waxaan ku dhahnay bes arrintan intaan ka badan masii wadi karnee, gabadh iyo cunugaba nagala wareeg. Haddana intoo abtigeeda hayna dha haddana anaga xisaabtana, waxaan ku xisaabtana abtigii shalay dhahay cunugan hala qaarijiye, lacag wax walbaan ku bixinaa. Haddana isla abtigii haddaa u dhiibtiin haddana baabuurka dhexdiisa ugu tagi karaa. Waxaan dhahnay cunuga anaga noo reeb, ma fahanti? Gabadhaada wado, cunugaanitana videoyaal aan kaa duubana inaa anaga nagu ogaatid haddoo dhintii haddoo nool yahay. Sidii horta cunuga agteena ku joogaa. Marka waxaa jiraan Soomaaliya waa ogtaa dadna fiican iyo dad xunaa jiraan. Marka gabdho waxaa jiraan oo inta aan ka salaamaya laakiin aan u malay jiray inay wanaagsan yihiin, oo laakiin aan ogaaday xalay inay aad iyo aad ay u xun yihiin. Weliba abaalkii iyo asxaankii oo maamadeeda oo Soomaaliyeed ah ee u sameeyeen ee ku bedeleen macnaha waxaan jirin oo kale, ma fahantay? Xitaa xalay nagu aflagaadeeyeen. Marka ayagana inta waxaan ka dhihi lahay kuley ganacsigaa wadatiin aan xalay aan fahmi, ma fahantay? Ganacsigaas Soomaaliya kama soconaayo. Soomaaliya waa dal sharciyeysan, laamaha amniga meel walba cadeeman iyo kaamirooyin aan leh, ma fahanti? Marka sharcigaasiti iyo barnaamijkaas ay wataan waxaan dhihi lahay cunugan maahne cunug kala raadsada.
Waayahay, hadalladii xalay soo baxay ee ku aadanaa cunugan gada rabtaan dhibaato kalena ada xataa geysatay, ma waxaa leedahay mana saamaynayaan, canugaa yarna waa la korinayaa waan korinaynaa?
Wallaahi Cabdicasiisow, horta imaamka Kacbada Sudeysi waa taqaanaa soo maahan? Intayna badan waxaan naqaanaa inuu wanaagsan yahay, laakiin qof un aa jiro oo ceeb wax ka sheegayo. Biniaadankana horta marka inuu laazim qofku wax oo ka sheego waa dabeecadiisa, waa caadadiisi. Anagana marka dadkaas xumaatada noo soo jeedinaya waxaan taaganaa mana saameynayaan cunugan sidaan u qabsan shalay aan maantana u haysanaa, noloshiisa inta kalebana waa korinaynaa, intaanba noolaa asigana uu nool yahay. Waxaan anaga ku noolnahay ku noolaanaa, mana naga liinanayo mana naga ficnaana cunugan sida anaga u noolnahay ku noolaanaa. Marka dadkaasayta waxaan dhihi lahay cunugan mashquulkiisa inaa iska dhaaftiin, haddaaba isxilqaamaysiin oo hooyooyin Soomaaliyeed aa iska dhigaysiin, owlaad kale oo tabaalaysan oo tacbaansan oo nolol aan haysanin way jiraan, ma fahanti? Kuwaas ku mashquula.
Hadda marka waxay leedahay aniga iyo walaalkay iyo hooyo dhammaanteen anagoo ah canugaa yar waa la korinaa waana lahaynaa miyay leedahay?
Ha, Ilaahay kasukoo midaasaan ugu ogyahay Cabdicasiiso. Mid kale oo waxaa jirtaa horta xalay markaan arkay qaabkay cunuga ku raadinayaan iyo juhdiga ay ku bixinayaan, waxaaba igu soo dhacday Jeffrey Epstein oo kale, ma fahanti? Dad oo waxaa jira marka ciyaalka cunaan. Marka waxaaba igu soo dhacday iyo nin oo xitaa waxaa jira oo hoos ka dhahayay Saadaam cunuga inuu Malaysia nin joogo ka gada rabo 10,000 oo kasii rabo, aan maqlay nin dhahay oo hoostooda ka hadlayaa jira, ma fahanti? Marka ninkaas aniga waxaanba u fahmay inuu ayaga la shaqeeyo oo ninka dalaalka u ah oo suuqa u qaabilsan inuu yahay, sababtoo ah waxay ila ahaydba inuu dhahaayo cunugan 10,000 aan ku haya oo beece cunuganeeti san allaala saan ku dhigi karna gacanta han kusoo dhigno.
Inuu dhahaya lamid eed oo baaq iyo fariin oo u diraayo.
Soomaaliya cunug la kala siisa lahay, gabdhaha dhan inta carruur dhalaana gada lahaayeen.
Haa, naag oo isbitaal Naag oo isbitaal geeliheed Haa, mana jiri lahayn, dhul lama dhigi lahayn.
Waxyaabaha qaar waa laga badbadiyaa. Lagama dhuunteen 10,000.
Naag walba 10,000 ay siisan lahayd. Meeqa xalan la geeya aan ogna. Marka dadkaas oo Soomaaliya u gafaayaan oo Soomaaliya in ciyaalka lagu kala gato u gafaayaan, waxaan dhihi lahay waxaas ma jiro. Soomaaliya waa dowlad horumarsan, waa amni, ma fahanti? Qof allaala qofkii owlaad oo dayacan arkana wuxuu jecel yahay inuu cunugaas asiga korsado, sida anigoo kale. Marka waxaan dhihi lahayn kuley cunugaaseti usoo duceeyey oo keliya ishiinana ka saara, anagaa nugul okaya Ilahay ka suko.
Dadka Soomaaliyeed arrintan way ku wareereen, su'aalo kala duwan, qaarna si daacada ay idinkugu ammaanayeen culaaskan iyo waajibkan dusha aad saarateen, qaarna waa idin dhaliilayeen, inkastoo kuwa idin dhalinaya ay yaraayeen. Maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta hadallada xun dadka gaareen inay niidooda ka saaraan. Cunugan Ilaahay ka sukow anagaa nugul og yahay, waalidkiisina abtigiisa anagoo nagu og yahay, Ilaahayna markhaati ka yahay inaan cunugan oo cunugeen oo kale aan u haysano, ma fahanti? Oo wax walba aan kula tacaalowno, aan kula garab galowno. Marka anagana Ilaahay garabkeena ha galo. Dadkana waxaan dhihi lahay niidiina kheyr u sheega, wax xumaan ah ma jirto. Cunuganeeto waqti walba sawirkiisi anagaaba diyaaro, videoyaalkiisa, sawirayaalkiisa asoo qoslaya inaan soo bandhigno.
Aad waa mahadsantahay.
Hay, aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdicaziz.
Guusha ugu weyn uu gaaray markaan idin leeyahay Sadaam waxaa waaye in xaaskiisii gabar wanaagsan, hooyo ah oo diyaar u ah Ilaahay dartii inay carruurta u hayso ogol. Soo dhowo, marka hore magacaaga dhammaystiran.
Saytuun Maxamed Cabdikariim.
Haye Saytuun, Sadaam muxuu ku yahay?
Xaaskiisa ahay.
Haye, hooyada cunugan haysta adiga waa?
Haa.
Waxaa la sheegay cunuga inaad gada rabtaan, sheekooyin noocaa soo baxay.
Waxaas waa been. Anigan anaa hooyadiisa ah, inaa kursado diyaara u ahay. Waxaan la gadanaya waxaas waa been. Inaan kursado anaa diyaar u ah.
Hadda wax dhiba ku qabto malaha?
Maya.
Adiga xaajiga waa ku midaysantihiin haysaan?
Haa, anaa xabad ku qaraacday.
Hay, waa mahadsan tahay.